Wax ka weyn ayaa Saalax ku dhacay meeshuu fadhi. Waxaan la yaabay, way soo hor fadhiisiyeen nimanka dadka maaragtay markay dee xoogay is haystaan, kursi xaggan baa loo wada jeediya, laakiin kursi baa halkaa loo soo dhigay, Firdhiyana xaggana loo soo dhigay. Firdhiya saacad saacad buu eegay, wuu faraxsanyay Firdhiya, soo ma arkaysid? Firdhiya wejigiisu wuu faraxsanyay. Saalax maxaa farxaddii ka qaaday? Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninkaa Garxajis maxaa farxaddii ka qaaday? Waad dareemaysaa maxaa farxadda ka qaaday. Farxadda marna farxadda horta externalkaada gudahaagay ku jirtaa. Farxaddu waa internal, waa internal. Markaa farxadda guduhu, shaashadda garaac, farxadda guduhu ayay ka timaadaa. Waxa weeye marka maanta wuxuu dareemayaa in maamul uu kolba lagu soo dhisayo, in la leeyahay Firdhiya la dhisayo. Xasan Sheekh dhaqaalena waa siiyey Khaatumo, waana dhisay, ciidankiina waa u tababarayaa, Turkiyuu geynayaa. Waxa weeye arrintaasi dhibaato weyn bay Somaliland ku tahay. Somaliland ilaa hadda tallaabo may qaadan. War Deni baa soo qoraysaa, Deni halkuu jooga? Denigaa soo qoraysaa halkuu jooga? Bal Deni baad soo qoraysaan. Siyaasaddiin ma waxay noqotay Puntland waa laga tegey. Puntland saameyn kuma laha iminka Soomaaliya. Maamulku waxaa lainoo qaatay, eeg, maamulka haddaanu Soomaaliya siyaasad ku lahayn waxbana kugu kordhin maayo adiga, isaguna wax isku kordhin maayo. Waa asalmadoorshe, waa zero zero. Somaliland waxaa loo baahayay one step forward, hal tallaabo culus inay kor u qaato ayaa la rabaa xagga siyaasadda. Waxaan maqlayay Somaliland oo tiri maanta shir baa uga socda Addis Ababa. Abiy Axmed wuxuu yidhi safaarad baan usoo magacaabaya, Somaliland baan taageeraya, ma garanaysaa, gobollada waqooyi Firdhiyaa matalayay ayaa lagu leeyay. War ma waxaasaynu eeganaa iminka? Xukuumaddii hurdi karbaash baan la dhacaya maanta. Iga wallah, saddex karbaash baan ku dhufanaya maanta, saddex karbaash oo culculus baan ku dhufanaya oo miisaanka culus. Marka waxa weeye gobollada waqooyi Firdhiyaa matala lagu leeyay. Waa run, Firdhiyaa matala, waa run. Gobollada waqooyi Firdhiyaa meesha u fadhiyey in badan waxaa la lahaa kama qayb gelayo. Ninkii maanta ma ka qayb galay mise kama qayb gelin? Waar soo qora dee, soo qora. Qacwaad ka wadaya dhowan ogi fashilkaa dee. Somalilandtina waa yaabanta, xukuumaddii hurudina waan la yaabanahay. Danay baa maanta qac ka yeedhay, isaguna halkan kolba kofeega cabayoo leh ninkaas ma Firdhiya booskayga buu fadhiya. Oohinta idinkuna joojiya, qunuudda ha la joojiyo, qunuuddu ma soconayso, xaasidnimada horta ma socoto. Waxa weeye Somalilandow, qarankeeni waa seexday, qarankeeni aynu toosisanno, ciidankaan dhisanno, hub aan iibsanno, aynu diyaar garowno. Iyaga laftooda waxaan maqlayay Etoobiya ayay Somaliland u yaaceen maanta, xaggii Etoobiya tegeen oo waxay yidhaahdeen dekadii baan bixinaynaa, Saylac baan siinaynaa, waa lana soo weeraray. Abiy Axmed wuxuu markaa soo diray baa la yidhi safiir buu soo diray. Markii hore qunsuliyad bay ahayd waxaan Hargeysa inooga dhisanay. Maanta Somalilandna arrintaa warkaasna waa idiin sheegi doonaa. Way marka waxa weeye madashii wada tashiga nimankii Khaatumo ahaa way ka qayb galeen. Runtaa wanaagsanay, maanta nimankaasi siyaasiyan guul bay taagan yihiin, guul ayay taagan yihiin. Khaatumo yar waa inaga guulaysatay, Khaatumo yar, Khaatumo yarihiisa waa inaga guulaysatay. Way inaguna waa ku dhacnay imtixaankii. Danay feedha weyne, waxba isku darsan mayno niyo Puntland. Waxa weeye fashil baa tihiin, waxba isku darsan mayno. Inoo kala qaada niyo, inoo kala qaada meesha, labada meelood inoo kala qaada. Waxa weeye Khaatumo intii idinka aadun magaraysaa xidhiirka la samaynay meelaha may tegi jirin, meelahaasay iska joogjoogi jireen. Nimankiiba ficil baa galayba. Danay dadka waa nagu sii diray. Danayow, Ilaahay ma taqaana, adeer orod meeshaada maamulaniyo oo argagixisadan iyo dalkaaga baaba la haystaabe, hawshaada qabso. Somaliland iyo Puntlandna xidhiir ay wada yeelanayaan ma jirto. Khasaaraynu taaganay, khasaare wax dad khasaaruun laga faa'iidaya baad aragteen. War Puntland khasaaren ka faa'iiday. Maanta siday horumarkaa u gaadhaa Khaatumo yar? Khaatumo yar siday shirka madasha wada tashiga 30 sana ugu dambeysay, 30 years before, 30 years ayaa ugu dambeysay. Shaashada garaac, shaashada la garaaco, shaashada garaaco, live goolkana qarxiya. Waay waxa weeye maanta 30 sano kadib ayay shirka fadhiisteen. Waxay matelayaan Puntland bay matelayaan, kii kale Axmed Madoobe Jubbaland bay matelayaan. Nimankaasi maanta siyaasiyan way guuleysteen. Khaatumo yarihiisay hambalyaan leh, kuma dhegayaan hambalyadeeda. Somalilandna waxa weye gobol baa u dumay, guri baa ku dumay. Calayka islaantii jareertahayda calayka bay noqonay, calayka gurigii calayka ee buushka ahaa ee roobku ku daa'ay ayay noqonay, waana inoo dhammaatay. Siday Khaatuma uga qayb geli kartaa shirka? In la joojiye ahayd, in siyaasad la sameeyahay, in kala furfur la sameeyahay, in macnaha kala furfur chainiska, macnaha silsiladda where two bones are meet, in baasha la kala dhigdhigay. Shaqadii waa la dayacay. Firdhiye maanta waa madaxweyne, tay buu soo qaatay, suud buu soo xidhay buluuga, waxa weeye meeshuu soo fadhiistay.
Waad arkayseen maanta inankeeni Saalaxa, ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax maanta ma faraxsanayn. Kamaraduhu waxay qabteen isagoo hoos u ooyey. Saalaxow, nin ragaa tahay, maxaad la murugaysanta? Waad arkaysaa wax inaga weyn baa inagu dhacay. Puntland baa ayaa lasoo dhaafay, Khaatuma Puntland bay soo dhaaftay oo Jubbaland bay soo dhaaftay, oo macnaha goolkii ugu dambeeyey goolwadii bay u jareen. Marka waxaan leeyahay Saalax, in adeerka waxaan leeyahay, Saalaxow, waxba ha ismadoobeyni, nin ragaa tahay. Maanta waa lagaa dareemayay inan aad macnaha guri kugu dumay. Ta kale, kamaradda cidda ka duubaysa ay bay ahayd. War ra'iisul wasaare ku-xigeenka maxaa kamaradda kaga dhoobanaysa? Intay suum gareeyeen, suum bay geliyeen, suum inta suum saa loo geliyey ayaa lagu qabtay ninkii Saalaxoo aad u murugaysan. Sawirkaas waan ka naxay saaka, waayo ninkaasi wuxuu dareemayay ayaan dareemayay, waan dareensanahay qacda ka yeedhay saaka. Waayo meeshii waxaa lala soo fadhiisiyey ilaa isagaa markii hore ra'iisul wasaare ku-xigeenku isagaa matalayey Soomaalida waqooyiga, waqooyi galbeed meesha la dhahdo, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa matali jiray. Saaka meesha waxaa Xasan Sheekh u keenay, Xasan Xabaalo Qoto wuxuu keenay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, wuxuu keenay Firdhiye ayuu kusoo kordhiyey, oo isna gobollada waqooyi kasoo jeeda ayuu soo fadhiisiyey. Markaa hal hal libaax aad arkaysaa bay Soomaalidu tirahda ma godlato. Ra'iisul wasaaruhu markaa waxaa moralka ka xumeeyey oo waktiga jawiga kaga ciyaaray oo madaxa macnaha ka galay waa Firdhiye. Maxaa loo soo hor fadhiisiyey marka labada nin? Miyaa laba meelood kala duwan la kala fadhiisiiyo? War maxaa ummadda u soo hor fadhiisinaysaa? Iminka Firdhiye waxaa kusii xigay gobolka Banaadir, mid la yidhi waa gobolka Banaadir uu matalayay, ood moodo in 10 jeer la soo cadaabay ayaa isaguna ku xigay. Saalaxna xagganay soo fadhiisiiyeen, suu Saalax kolba indhaha Firdhiye saa iskugu dhacaan, ay contactiga inay kolba isku dhacaan, isku dhacaan. Waayo Saalax baa matali jiray berigii hore oo ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka waqooyi galbeed oo dhan, ama Somaliland ama Khaatumo ama SSC, ninkaasaa matali jiray saake. Laakiin matalaadii waa laynagu haystay oo Firdhiyaaba meesha inoo fadhiyaba. Waxaan ka baqanaya maamulkaas inuu waqooyi nagu matalaan ka baqanaya. War maamulkan cagaha lagu dhego baad ku cagaha si toosaa lagu dhego. May ma jirto waxaynu la hadhaynaa, ma jirto waxaynu la hadhi karnaa, ma jirto. Maanta maamulkaa inay lugaha ku dhigneed shaashada la garaaco. Somaliland riski oo dhan kariim bay qaadanayaan. Baana doolka iibsada, baana doolka iibsada. Islaantii caleyka bay noqonee jareer tahay ee guriga buushkii ku dumay Muqdisho ee roobku dhinac walba magaraysa kaga yimid ee ay macnaha dabayluhu qaadeen, taasay maanta noqon. Maanta khasaaro political baynu joognaa. Arrintan nin badan baa ka digay. War way Firdhiyaha la qabto, war ninku yaana xaggaa tegin, war ha la furfuro, war lacag ha lagu bixiyo, war halka, war xataa dagaal ha la qaado, war ha lagu socdo. Mee iska daa Xamse, war Xamse intaanu meesha ka bixin, war dagaal ha lagu qaado. Mee Xamse dee macnaha wuu iska ma iman karo. Waa kaa yimid, waa kaa yimid. Reer waqooyigana waxaan ku nacay markaad tiraahdo markay arrintu wax ka qabasho leedahay tallaabo ma qaadayaan. Mee waxaas lama samayn karo, annaga og hawadaan xiraynaa mawlidu xaggaad niyow ka baqanaysa wax noocaas. War adeer u kaadiye, war Xamse naga qabta, war marxuumku meeshaas waxbuu soo wadaaye, ninkaa aynu iska qabanno, war hangool faraarale aan iskaga qabanno. Waa la diiday, waa kii ka soo degay, waa kii diyaaradda soo qaatay. Waxa weeye marka maalin walba waxbay sugaynaa, way sugaynaa. Siyaasaddan ah postpone-ka, in wax dib loo dhigo, horta waa siyaasad qaldan weyn. Xukuumadda Cirana waa ku qaldantay inay wax walba dib u dhigtay, tiraahdo may halkaa ka daa, lama boqdo. Siyaasaddu waxa weeye one chance, waa one chance one goal weyn. Siyaasaddu ilduuf haddaad samayso aday kaa go-anta. Siyaasaddu maaha macnaha waan sugaya. Mahdi Guuleed shalaytuu tegey, macnaha waa la kulmay, waa arkayseen. Firdhiye guul buu taagay marka runta laga hadlayo. Marka waxa weeye inaan qunuud wadna waxay inoo dhaantaa. Anigu horta waan hambalyeynaya Khaatuma Yar, Khaatuma Yar waan hambalyeynaya. Xaashe nin liminkaa xistiyey xumihii waa yaabe. Maanta Soomaaliya waa nagaga guulaysateen. Dad baa waxaan maqlayay leh madasha watasha maxay tahay, macna ma laha mawlido. Waxa weeye Xamar baan waxba lahayn. War dhegeysta, adar way leedahay, siyaasiyan bay leedahay. Horta niyo may halka siyaasadda ku bartay? War anaga idinku aqoon badan oo double master ah, political science, international relationship soo bartay. Siyaasaddu markaad leedahay dee muxuu macnaha ma wax weyn baa mawlid? Qaar baa telefon WhatsAppka mara dhutay loo soo hadlay. Niyo mawlid, waxaas wax weyn maaha de, maxaad ka buunbuuninaysaa waxa? War way tahay adar, wax weyn wey. Maamulkan SSC 2 years ba ma gaadhine, fadalacadda maamulku suusaa u gaadhaa. Marka Markaad sugto tiraahdo waxba kama macno aha dowladda federaalka inuu boos kursigaasaa ka fadhiisto, guul weyn bay u tahay. Somalilandna maalin madow bay u tahay. Puntland saasi leeg, Jubbaland saasi leeg. Iminka maamulada Daaroodka o dhan Firdhiyaa matelay oo meesha u fadhiyey, Firdhiye ayaa matelay, ku matelay. Marka ra-iisul wasaaraha laga yimaado, maamulka meesha fadhiyey wuxuu ahaa maamulka Khaatumo ayuu ahaa, ayaa meesha ku matelay. Marka ma taasaan guulahayn? Marka guusha marka maxaa u taqaanaa? Dee guusha marka wax kalaad u taqaana adugu. Waa guul runtii, waa guul taariikhi weyn. 30 sano kadib, 30 years, 30 sano kadib inay maanta kursigaa ku fadhiistaan, ya ma wax fudud ba? Bal ii soo qora, shaashada garaac, shaashada garaac. Way ma wax fudud ba? Waa maya. Runta marka laga hadlayo, guul siyaasi weyn. Markaad guulaha horta qirto, tiraado ninkaas wuu guulaystay maanta, ayaa adiguna aad guulaysanaysaa. Laakiin ilaa hadda intaad qaad iska cunto tiraahdo waxbaan may guulaysanay, waxaas wax macna ma leh, Xasan Sheekh baaba tuugay, saasi waa maaha. Waryaa, Khaatumo waxaa lagu soo daray Galmudug baa la sheegay, Khaatumaa lagu sii xigsiiyey. Maanta waxaa ka soo qayb galay shirkaas madasha wada tashiga ee Muqdisho lagu qabtay Galmudug. Waxaa lagu sii xigsiiyey Khaatumo yar, macnaha Khaatumo yariisi, macnaha maamulka SSC Khaatumo, Hirshabeelle, saasaa loo sheegay. Marka ninku ma ku jiray liiska oo ma la sheegay oo warbaahinta ma ka dhegeysanaysa? Waxaa laga soo daayay TV-ga qaranka Soomaaliya, TV-yadana baa laga soo daayay shirkaasi. Shir meelo badan la geeyey, ilaa Twitterka, ilaa meel walba waa la geeyey. Marka chance backup bay heleen, backup, kor bay usoo kaceen. Markii hore way jiifeen, garaafkoodii saas u socdaa, saas waa 180 degree weeyaan. Kor bay u socdaan nimanku, kor bay u socdaan ilaa minka ayaamahan oo dhan kor bay u socdaan. Waa intii Xamsi yimid buu noocaa noqday. Siyaasaddan Khaatuma ha la qabtaan lahaa maaliya. Daarood mar buu qabasho lahaa, Daarood mar buu qabasho lahaa, mar kale waa garanaysaa, soo maad garan? Nimankii waa inaga muruxsaneen, lama qabanayo. Markaas maamulku markuu dhismo ee uu dhismo ee uu koro ee koro, hadhow maadaa qabanaya, maadaa qabanaya. Maamulku intuu curdinka yahay ayaa la qabtaa. Hiidkuna gaarsiiyey maanta. Runta marka laga hadlayo, Firdhiye sawirkiisa markaan ku arkay TV-ga uu ka soo baxay, hiidkuna gaarsiiyey. Anu waan qiraya, munaafiq may, ninka ugu daacadsan baan. Gobollada waqooyi Firdhiyaa matalayay ayaa lagu leeyay. War ma waxaasaynu eeganaa iminka? Xukuumaddii hurdi karbaash baan la dhacaya maanta. Iga wallah, saddex karbaash baan ku dhufanaya maanta, saddex karbaash oo culculus baan ku dhufanaya oo miisaanka culusa. Marka waxa weeye, gobollada waqooyi Firdhiyaa matala lagu leeyay. Waa run, Firdhiyaa matala, waa run. Gobollada waqooyi Firdhiyaa meesha u fadhiyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina waydinkaa arkaya inuu wejiga madoobeynayo. Mas baad moodaa saaka in adeerkay Salax, mas baad moodaa, wejigu waa cududuumay, madow buu noqday, u xanaaqsany. Muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Wax ka weyn ayaa Saalax ku dhacay meeshuu fadhi. Waxaan la yaabay, way soo hor fadhiisiyeen nimanka. Dadka maaragtay markay xoogay is haystaan, kursi xaggan baa loo wada jeediya, laakiin kursi baa halkaa loo soo dhigay, Firdhiyana xaggana loo soo dhigay. Firdhiya saacad saacad buu eegay, wuu faraxsanyay Firdhiya, soo ma arkaysid? Firdhiya wejigiisu wuu faraxsanyay. Saalax maxaa farxaddii ka qaaday? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninkaa Garxajis maxaa farxaddii ka qaaday? Waad dareemaysaa waxaa farxadda ka qaaday. Farxadda marna farxadda horta externalkaada gudahaagay ku jirtaa. Farxaddu waa internal, waa internal. Markaa farxadda guduhu, shaashadda garaaca, farxadda guduhu ayay ka timaadaa. Waxa weeye markaa maanta wuxuu dareemayaa in maamul uu kolba lagu soo dhisayo, in la leeyahay Firdhiya la dhisayo. Xasan Sheekh dhaqaalena waa siiyey Khaatumo, waana dhisay, ciidankiina waa u tababarayaa, Turkiyuu geynayaa. Waxa weeye arrintaasi dhibaato weyn bay Somaliland ku tahay. Somaliland ilaa hadda tallaabo may qaadan. War Deni baa soo qoraysaa, Deni halkuu joogaa? Danaygan aad soo qoraysaan halkuu joogaa? Bal Deni baad soo qoraysaan. Siyaasaddiina ma waxay noqotay Puntland waa laga tegey. Puntland saameyn kuma laha iminka Soomaaliya. Maamulku waxaa laynoo qaatay, eeg, maamulku haddaanu Soomaaliya siyaasadda ku lahayn, waxbana kugu kordhin maayo adiga, isaguna wax isku kordhin maayo. Waa asalmadoorsha, waa zero. Zerogu haddii 100 lagu dhuftana waa zero, haddii laga jarana waa zero. Asalmadoorshaha xisaabta zeroga marka la dhiganayo calculationska waa noocaas. Shaashada garaac, shaashada la garaac. Marka waxa weeye Somaliland sidan hadday kusii jirto, waxa weeye shaashada ka baxaysa.
Somaliland waxaa loo baahayay one step forward, hal tallaabo culus inay hore u qaato ayaa la rabaa xagga siyaasadda. Waxaan maqlayay Somaliland oo tiri maanta shir baa uga socda Addis Ababa. Abiy Axmed wuxuu yiri safaarad baan usoo magacaabayaa, Somaliland baan taageeraya, ma garanaysaa, dekadii iyo wixiina waa Etoobiya way imanaysaa. Waayo xaggan waxaa nagaga socda xataa gobolladii Awdal. Waxa weeye ninkii Firdhiye Jabuuti buu tegayaa, xaggaasna waxaa laga soo wadaa qoladii Safaroonna waa la kicinayaa. Inagoo arkayna ayaa maamulkeennii Somaliland barina laga jaray, galbeedna laga jaray, wuxuu noqday beesha dhexe, beesha dhexe saasay noqon oo baa layna geliyey oo xaggaasna waa laga soo jaray bariga, xaggan galbeedkana waa laga jaray. Somaliland ayay inagoo daawanayna with a naked eyes, indhaha ku fiirinayna oo sidaa u eegayna ayaa maamulkii la jarjaraya. Xaggana waa laga jaray, xaggana waa laga jaray. Ma taasay sugnaa marka? Sugi mayna adeer, sugi mayna.